Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinayaan waa Cabdirashiid Obsiya. Qodobada warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: hal askari ayaa dhintay, saddex kaloo laba ka mid ay shacab yihiinna waxaa soo gaadhay dhaawacyo kadib muran ka dhashay dhul ku yaala duleedka magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Booliska maamul goboleedka Galmudug ayaa magaalada Cadaado kusoo qabtay nin lagu tuhunsan yahay inuu ka dambeeyey dil iyo kufsi ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka ganacsiga ee Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku eedeeyey inuu carqaladeynayo tartanka kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye oo ay ku tartamayaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ayaa siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi kulan siyaasadeed kula yeeshay magaalada Hargeysa. Diyaaradaha Israa'iil ayaa bam ku garaacay magaalada Qasa, iyadoona toddobaadkii eenu soo dhaafnay ay wadamo Carbeed heshiis la saxeexdeen Israa'iil. Daawadayaal, intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. Loo diyaargaroobo qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.